Militariga Israa'iil oo ku dhawaaqay dhaawaca sarkaal ka tirsan ciidankooda kadib qarax ka dhacay Marinka Gaza. Netanyahu ayaa ku eedeeyey weerarkan ama qaraxan in Xamaas ay ka dambaysay, isla markaasna jawaab ay ka bixin doonaan. Xamaas war bay ka soo saartay arrintan. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira.
Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan ciidamadooda lagu dhaawacay qarax waddada loo dhigay meel ka mid ah Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ciidamada ay baaritaan ku wadaan goorta qaraxaasi la tallaalay ee ku qarxay agagaarka magaalada Rafax. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa ayaa ku eedeynaya ururka Xamaas inay xadgudub ku samaysay xabad joojintii heshiiska laga gaaray ee meel martay Oktoobar 10-keedii. Xamaas ayaa ku tala jirta islamarkaana ku xadgudbaysa, sida la xaqiijiyey, qaraxan ay samaysay maanta kuna dhaawacday askari Israa'iila, sida xafiiska Netanyahu bayaan ka soo baxay lagu sheegay. Dhinaca kale, hogaanka dhaqdhaqaaqa la yidhahdo Maxamuud Mardaawi ayaa sharaxaad ka bixiyey oo bartiisa bulshada ku qoray qaraxa Rafax ka dhacay waxaa abuuray ama tallaalay Israa'iil laftirkeeda, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dhaqdhaqaaqa uu ku wargeliyey dhexdhexaadayaasha arrinta. Ilaa iyo inta xabad joojinta ay meel martay Oktoobar 10-keeda, xadgudub joogta ayaa Israa'iil waxa ay ku sameynaysay xabad joojinta. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegaysa in Israa'iil ay dishay in ka badan 400 oo qof, kuna dishay meelo ka duwan oo ka mid ah marinka Gaza wixii ka dambeeyey markii la galay xabad joojinta. Maxamed Alhindi oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee dhaqdhaqaaq ka mid ah jabhadaha wax iska caabiya ee Falastiiniyiinta ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in hubka ururada iska caabinta wada aanan marnaba Israa'iil loo gacan gelin doonin xaalad kastoo dhacda. Wuxuuna sheegay aragtidiisa hubkani inuu yahay mid muhiim u ah in ay jabhaduhu sii haystaan inta Israa'iil ay xadgudub ku samaynaysa xabad joojinta. Hindi ayaa ku nuxnuxsaday in hubka ay wataan dadka iska caabinta wada uu ahaan doono mid gacmaha Falastiiniyiinta ku jira, lana aanan loo gacan gelin doonin cid kasta oo meesha rabtaa ka soo jeedeen. Warbixinadan falcelin laga bixiyey ayaa kooxaha kale ee iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta waxa ay soo jeedinayaan xabajoojin cusub, wuxuuna sheegay in kooxaha iska caabinta wada ay muujiyeen in ay wada hadallada ay kala qaybgalayaan dhexdhexaadayaasha, hase haatee wax hindisaa ay soo jeediyeen iyo wakti heshiis la gaarayo oo la gaaray ma jirto. Iyadoo laga hadlayo wejiga labaad ee xabajoojinta ayaa Hindi waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay abuureyso caqabado, islamarkaana ay dalbanaysa inuu hubka ka dhigto ururada iska caabinta wada. Wuxuuna sheegay Israa'iil waxay ku guuldareysatay in ay hubka ka dhigto kooxaha Falastiiniyiinta labadii sano ee dagaalka lasoo dhaafay. Wadamada kale ee ka qaybgalaya xoogaga caalamiga ee Gaza imaanaya mar horeba arrintaa waa ka gaabsadeen, halka Israa'iil ay ku gacan seerayso Turkiga inuu ka qayb galo xoogagaasi. Wuxuuna sheegay Israa'iil waxa ay kasoo horjeedaa in door ay siiso maamulka Falastiiniyiinta marka ay timaado maamulidda marinka Gaza.
Hadalladan ka soo yeeraya Netanyahu waxay ku soo aadayaan iyadoo maanta la sheegay inuu kala hadlay saraakiisha u dhow in laga fakero sidii doorasho degdega loo qaban lahaa, isla markaasna loo kala diri lahaa baarlamaanka, isagoo isleh iminka waxaad haysataa fursad aad ku guulaysan karta doorashada. Inuu hadal hayo dagaal oo uu leeyahay jawaab baan ka bixin doonaa dhaawacan Xamaas, Xamaasna iska fogeynaysa leedahay waa miinooyinkii iyo qaraxyadii meelaha ay dhigeen ciidanka Israa'iil. Arrintan maxay u muuqataa?
Israa'iil muddaba caalamka o dhan ayaa ku caddeeyey, dhexdhexaadayaashii ayaa ku caddeeyey in ay mar kasta xadgudub xabajoojinta ku samayso. Waxaana muuqata, horena loo sheegay loona xaqiijiyey, Israa'iil heshiis ay gasho xurmayslamaar. Hadda xaaladda ayaa ku xun. Dagaalkii labada sannadood ahaa Israa'iil waxay ku weyday ayay waxay rabtaa in ay Maraykanka ku dabagabato iyo heshiis marin habaabin ah, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Qodobadan ee.
Uu madaxweynaha Maraykanka soo hordhigay ilaa hadda Israa'iil wax ay ka fulisa lama arko. Wejiga labaadna sidii loogu gudbo way adag tahay. Kulamadan ay yeelanayaan Xamaas iyo Turkigana waxaa la isla qaabeynayaa wejiga ay bahashan yeelan doonto. Khabiirado dhan waxay saadalinayaan haddii madaxweynaha Maraykanka uu xakameyn waayo ama uu keeni waayo ballankii uu qaaday ee ahaa inuu xakameeyo Netanyahu iyo xukuumaddiisa, waxaa muuqata dagaalkani in uu dib u bilaabanayo, sida ay khabiirada arrimahan la socda hadalka u dhigayaan. Tan kale, Israa'iil been kama xishooto sida hadalka loo dhigay, waxay rabtaa ayay sheegtaa. Dhan kalena waxay leeyihiin xataa wax iskama celin karto ciidankeedii oo dhan, 70,000 in ka badan ayaa madaxa looga jiraa. Dhimashadii ugu badnayd qaar badan ayaan raalli ka ahayn in dagaalka lagu noqdo. Mas-uuliyiintii hore ee amniga Shambeed uu ka mid yahay oo aan barnaamij gaara ka bixinay ayaa ku eedeynaya Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, inuu danihiisa uun ka shaqeynayo, uu la yaaban yahay sida shacabka Israa'iil uga aaminsan yahay arrintan. Waxaana dhinacyada kale ay sheegayaan in waddankiibu inqilaab ka sameeyey oo asaga iyo wasiirada xagjirka ah ay ammaankii oo dhan gacanta ku hayaan, arrintaasna aad looga soo horjeedo.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale aynu ka eegna, Maxamed, toddobaadkan Netanyahu wuxuu la kulmi doonaa Donald Trump. Waxaana la soo baxay warar sheegaya in uusan ku faraxsanayn Maraykanku ficilada Israa'iil ay samaynayso, gaar ahaan dilkii maalmo ka hor lagu dilay Maraykanka Gaza hogaamiye sare oo ka tirsan guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ee Xamaas. Maantana haddii qiil uu samaysanayo uu leeyahay askari baa laiga dhaawacay, dagaalkan bilaabaya, ma la oran karaa Netanyahu laftigiisa gorgorta buu kula jiraa Netanyahu, oo ah tanaa kuusii deynaya adna tan iisii daa, oo meesha ay ku jirta inuu ku riixayo Gaza xabadda haddaa rabta inaan joojiyo, Iiraan ila weerar? Gudaha Israa'iil baa wararkaas ka soo baxaya. Marka arrintaasi ma la oran karaa waa arrin uu ka raaridi karo Donald Trump?
Waxyaabaha xaqiiqada ay soo taraysa waxaa ka mid ah Iiraan wixii ka dambeeyay dagaalka 12-ka maalmooda way is abaabulaysa. Israa'iil hadday Iiraan weerarto, khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan dagaalka dhaca ma noqon doono mid ay ka samata baxdo Israa'iil, oo waxa uu bilow noqonayaa baaba'a Israa'iil. Israa'iil waxaa moodaa inay iin maarayso madaxweynaha Maraykanka iyo xisbiga Jamhuuriga, oo ay leedahay waxaan idin gelinaynaa dagaal aad u weyn. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn madaxweynaha Maraykanka ayaa laftigiisa waxaa lagu eedeynayaa in ballamadii uu qaaday ee wadamadii heshiiska la galay ee qodobada uu soo hindisay ee Sharmalshiikh lagu saxiixay ilaa ay hadda wax ka meel maray ma jiraan. Xamaas ayaa la hareereynayaa, la handadayaa. Israa'iil oo jabtay ayaa la rabaa in xoogaa yar oo guula madaxa waxay ciidda oga heshatay in loo soo celiyo, laakiin ma muuqato mana imaanayso. Ururada kala duwan ee ka dagaalamaya Marinka Gaza kulligood waxa ay xaqiijiyeen in xaalad kasta iyo cid kasta inaan hubkooda dhigaynin lagu difaacayo qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxaa ku haray marka la fiiriyo Israa'iil gudaheeda, waxaad moodaa Netanyahu inay dadka oo dhan qaati ka tagan yihiin iyo xisbiyada xagjirka ah ee la socda oo isku dayaya xataa daanta galbeed in Falastiiniyiinta oo dhan ee maamulka marinka maamulkii daanta galbeed ay arkaan in hub iska dhigistii ay heshiiska kula galeen shirkii Oslo inuunan wax faa'iidaa keenin, Israa'iilna ayna xurmaynayn heshiisyadii wadamadii heshiiskaasi qaybta ka ahaa ee korjoogtada ka ahaana oo ay reer galbeedka ka mid yihiinna aana hadalkooda waxba laga soo qaadayn. Waxaana muuqata siday khabiirada hadalku dhigayaan arrintan inay meel xasaasiya marayso Israa'iil iyo Maraykankana. Haddii Israa'iil ay heli weydo waxa ay Maraykanka rabto, waxaa muuqata in maamulka Maraykankana uu fashilmayo, Israa'iilna ay fashilmayso. Dagaalkan haddii lagu noqdana waxaa muuqanaysa inuu noqon doono, gaar ahaan haddii Iiraan dagaal lala galo, waxaa muuqanaya dagaalkan inuu noqonayo mid qaabka sida hadalka loo dhigay Bariga Dhexe isbeddel ku keenaya.